Bismillaahi raxmaan raxiim. Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka habeenimo ee Horn Cable TV oo idinla socodsiinaya anigoo Cabdifataax Maxamed Mukhtaara. Warka magaalada Nairobi ayuu idinkaga imanayaa. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah: madaxweynaha dowladda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa kulamo miro dhala waxa uu ka wadaa dalka Turkiga kadib safarkii xalay uu ku tagay dalka Turkiga. Gudoomiyaha maxkamadda sare ee Somaliland ayaa waxa uu dhaariyey afarta xubnood ee noqonaya komishanka cusub ee doorashooyinka Somaliland. Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdina goobjoog ayuu u ahaa dhaarintooda. Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya ayaa dhaqdhaqaaq ciidan waxa ay ka wadaan gobolka Hiiraan. Maxkamadda sare ee dalka Kenyana waxa ay diiday in la daabaco warqadaha codbixinta musharaxiinta u taagan gudoomiyaha Mombasa. Qodobadaas iyo qodobo kaloo door ah ayaad ku daawan doontaan inta warka iyagu socda ee u diyaar garooba isagiyo faahfaahsan.